ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان.
واشكر حماة العلم واعرف قدرهم، واحذر سبيل مجرح فتان.
والزم سبيل السالفين فإنهم نور يدل التائه الحيران.
واحذر سبيل الظلم والعدوان، لا تظلم وخف من نقمة الديان.
أشغل زمانك بالعبادة والتقى والعلم والتعليم كل أواني.
واترك بضاعة من تردى سوقهم في نيل عرض فلانة وفلان.
الحمد لله والصلاة والسلام على رasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaynu ku guda jiray mowduuceenii bayna alxaqiiqati walmaqdac. Waxaanaynu ka soo hadalnay muqadimaadka marka laga yimaado, qofka mukhaalifka ah waxa kala gudboon marka aada naqdinayso ee dooda ku qurux badnaanayso. Waxaynu insha Allahu tacaala majliskan aynu u caqidi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa lamxa taariikhiya ama lamxa muujaza min taariikhi jamacati alictisaami bilkitaabi wassunna, inaynu wax ka nidhaahno dowrkiiyo taariikhda ay ku leedahay jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxa igu kalifay waxa weeye ereygaas ama qodobkaas sheekhu xafidahu llahu runtii wuxuu aada iyo aada u suurad xumeeyey ama uu erayo suurad xumeyna ku cabiray jamaacada tan ah. Runtii maxsuulka kalaamkiisa sheekha waxa uu ka dhigay inay tahay barmadow oo safxadda cad ee Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ku taalla, buro ka laalaada inay tahay ummadda Soomaaliyeed, inay tahay miinooyin dhagareed oo ummadda Soomaaliyeed u aasan. Hadalka sheekha kariibkiisa markaad eegto, dhuuxdo ama inta kuu muuqataba waa inta. Waayo marka kooxda ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed dabargoynaysa marka lagu idhaahdo la fikir baa tahay, weliba kuwaasi way caddaysteen oo waa aarka baa la yidhi kiisa qayliye iyo kiisa aamusa, kiisa ciye iyo kiisa aamusa, kiisa aamusaa daran. Nimankaasi waabay qayliyeen boo dee meeshay joogaan waaba laga yaacaya ama si unbaa lagula noolaane, kuwani way aasayin buu warka kusoo ururiya sheekhu. Runtii waa shaambadayn aan fiicnayn, taasaa keentay. Bal horta waa iyo dadkan uu sheekhu leeyahay waa nooca ma wadaad yaroo masaajid fadhiyunba mise waa ummad bulshadan Soomaalida ah ka mid ah oo muwaadiniin ah oo dalalka kala duwan ee dhulka Soomaaliyeed deegaan ku ah oo dacwadiiyo khayrka wada oo majaalaadka bulshada ku jira, mise waa dee sida uu sheegaya sheekhu? Haddaan u guda galo jamaacadan waxay tahay, saddex qodob baan ka hadlaya. Horta jamaacadani maxay tahay? Horta maxay u aasaasan tahay? Horta jamaacadani dacwada iyo diinta Ilaahay inay bulshada barto, cilmiga sharciga toosiso, islaaxiso, islaaxa bulshada ay ka qayb noqoto ayay u taagantahay, waana sida manhajkeeda ku xusan. Waxaana la aasaasay 1996-kii, waxaana lagu aasaasay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood ayaa lagu aasaasay. Aasaaskeeduna wuxuu ka yimi oo uu buddhig u ahaa xarakadii la odhan jiray waxa weeye Itixaad ee hore oo dee burburiyo isbedelo badan ku yimaadeen oo maaragtay, iyo xarakadii kale ee la odhan jiray Atajamuc oo laba culimo ay kala hogaaminayeen baa isku darsamay oo.
Caawunay magacaana la baxay, saasuu asaaskeedu ahaa. Caqiidadooda iyo maxaa u diina dadkan manhajkooday ku xusan tahay, annaguna saasaanu u aaminsannahay, dadkii sheegtayna uga qaadanayna. Caqiidatunaa wa manhajunaa caqiidatu wa manhaju salaf alsaalix ahli sunnati waljamaaca fi lcilmi walcamali walistidlaal. Safxadda sideedaad ee manhajka jamaacada ay ku qoranta. Caqiidadayada iyo manhajkan raacna waa caqiidadii iyo manhajkii salafkii saalixa iyo Ahlusunna Waljamaaca, xagga cilmiga hadday noqoto qaadashadiisa, camalfalka hadday noqoto, istidlaalka hadday noqoto, manhajkooda waa ka. Nin kale manhaj alkhawaarij baad haysataan, isagaa laga rabaa caddaynta meesha ay Jamaacat Alictisaam bilkitaab sunna ay qoratay manhajada waxa weeyaan waa manhaju alkhawaarij ama waa manhajkii waxa weeyaan sifaad waxa usuushii khawaarijta meel ay ku qorteen ay yidhahdeen waanu aaminsan inoo qoranta, dee ayagaa laga rabaa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, burhaankiinaa laydinka rabaa. Annagu ma qabnaanu ku leenay, horena umaanaan aaminin oo Ilaahay subxaana wa tacaala madhab alkhawaarij waa naga badbaadiyey, laakiin cidda eedeynaysaa laga rabaa xujo iyo burhaan. Mabda'a iyo caqiidada ay aaminsan tahay waxa weeyaan Jamaacat Alictisaam bilkitaabi wasunna waa kaas. Sidaas baana ay mudan tahay ama ay tahay in looga qaato, waana sida ay saaxada dacwada ku dhex joogaan. Culummada jamaacadani waa culummadii ama raggii jamaacadan ku jiray ama soo maray ama ilaa kuwan labada daraf ee isku darsamay asalkoodii marka la eego, waa raggii tawxiidka iyo caqiidada saafiga ee saxda a nashriyey ee ku faafiyey bilaada Soomaalida, waana la garanayaa, taariikhdooduna waa caan. Sheekha laftiisuna wuxuu ka mid yahay dadkii waxa weeyaan saxwadaa iyo tawxiidkaas iyo kutubtaas lagu soo anqariyey ayuu ka mid yahay asaaskeedii hore, oo halkaa dee minno iyo gallad badan ayaa ugu jirta. Caqiidadaasaanay aaminsanyiin oo u qoran, mana aha mabda'a sidaa u qorani wax tasacsuc iyo lagu gelin karo gilgilasho khada mawhuuma oo aan jirin oo iska wahmiyo khayaali ah oo aan jirin oo sheeke kutiro kuteena ah, amaba shaksi qaldamay oo qadiyad iyo mawaaqif gaara ku qaldamay ama koox mawaaqif gaara ku qaldantay in manhajkaa ummaddu ku heshiisay u qoran waxa weeyaan lagu bedelo oo la yidhaahdo waxba kama jiraan. Waxaan aada ula yaabaa warka odhanaya manhajkani dee waa caqiida daxaawiye iyo kutubtii la yaqaanee, manhajkan muctabar maahee dadkunbay u dhiibtaanoo. Waxyaabahan maqli jira waxaa ka mid a markay culummada u tagaanay meelaha Khaliijka qabtaan ayay manhajkan la soo baxaan oy salafiyada kula shuraakoobaan dadka. Yani xeedhaaba sunnadii salafiyadii laga dhigay waxa weeyaan la kala xigsanayo oo hadday kula shuraakoobaan maanay walaalaha ahayn. Midda labaad, limaada tuxajiru waasica, wax ummadda wada deeqaya maxaad u xajirinaysa? Maadaala caqiidada Ahlusunna Waljamaaca nin walba darafkiisuu ka darsanaya uu kaga jiraa, ninkii ka baydhaana isagunbaa ka baydhan, nin laga duduuci karo oo la qasbi kara inuu ka baxaana ma jiro. Waa waxaan jirin weeye oo ummadda loogu sheekeynaya. Anigu aad baan ula yaabay marka qof binu aadana waxa weye been abuuradka noocaas laga sameynaya, manhajkana lasoo baxaan kana way haystaan, oo maxaa ku kalifaya? Caqiidadaas Ahlusunna Waljamaaca waa tii la yaqaanay, Kitaabu Tawxiid, caqiida Alwaasidiya, caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca, oo khawaarijtii naqdinaysa oo ka hadlaysa oo radinaysa oo ayaguba ay akhriyaan ayuunbaa ilaa iyo sideetamaadkii lasoo akhriyey, oo kutubtii maaragtay suufiyada iyo maaragtay laysku galay laysku gumaaday ahaayee caqiidadaas waxa weye lagu saxay, tii unbaana ilaa maanta socotoo jirta. Ta ahlu sunno lagu noqonayaana waa caqiidadaas ee sunnada iyo caqiidada saxda ah Ahlu Sunna lagu noqonaya caqiidadaas ahlu sunnaha wey ee qoran. Wixii mawaaqifee laga yaabo meelo gaara in laysku khilaafo, dee maha in sunnada layskaga saaree, calaa aqali taqdiir de waa in layska saxo. Haddii la sixi waayo qofkay ku kooban tahayo uu saxmi waayo, qofkay ku koobantuna ku koobnaato, ummadan aan la hubin hebel oo kaa mida waxaa yidhi ama waxaa ku qaldamay ama hebel oo kaa mid ahaan jiray baa yaa waxa weeyaan fikirkaa imaka qabaa, dee sax maaha. Cid aan maanta laga soo helayn cid waxa weeyaan cid wax u dhigtay oo ka leexatayna ma jirto. Saxaabatu Rasuulillaah ayaa khawaarijtu arday u ahaayeen qaar badan oo ka mid a saxaabada rasuulkaa ku ceebaysan mise way ku ammaanan yihiin wixii cilmi saxay u bareen, oo ayagaa ku qaldan wixii fikira qalloocan ay qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa in laga cabsado arrimaha noocaasi oo kale ana laga waantoobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.